Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Berbera, kaasi oo ahaa guri ku soo dumay qoys danyara oo ku jiray gurigaasi. Waxaana aanu booqannay goobta uu ka dhacay shilkaasi, waxaanaanu ku wareysanay dadkii iyagu goobjoogayaasha ahaa marka uu shilkaasi dhacay iyo sidoo kale markii lagu jiray samata bixinta ee dadkaasi uu ku dumay gurigu.
Waxaa xaafadda Barwaaqo ka dhacay masiibo qaran ayaa ka dhacday. Ilaahay baana sababay inay masiibadaa dhacdo. Wixii Ilaahay uu qadara unbaa ayaa qoran. Marka waxaan ku soo baxay ilaa iyo taqriiban 7dii subaxnimo. Waxaan ahay masaajidka, imaamka masaajidka Shafiiq. Qayladii inantee islaanta hooyadeeda markii dambe laga soo saaray inantay dhashay ayaa qayladii ay qaylinaysay baanu ku soo baxnay. Rag horena way galeen. Annagu waxaan markaa qayladaa ku soo baxay ilaa 7dii buuraa. Masiibaa ka dhacday. Marka islaantii saacad dhan baanu baadhaynay, albaabka halka laga gala guriga ayaanu ka baadhaynay. Marka ilaa iyo saacad ku dhowaad sidaan u baadhaynaba, markii dambe waxaan ka helnay qaybta dambe, aqalka ugu dambeeyo. Marka inan ay dhashay, inan markii hore laga soo saaray magaceedaan ahayn ayaa markii ugu horreysay ayaa laga soo saaray. Inan yarna way qaylisay dhashay, marakaneecay ku wada jireen. Inanta yar way badbaadday. Inan ayaan Cagajugle la yidhahdo inanay dhashana markii ugu horreysay ka soo boodda uuradii aqalka. Masiibadu dhacday intaasay ahayd. Marka islaantiina iyadoo la leeyahay naf baa ku jirta ayaa la qaaday. Inanteediina way ka horreysay oo inantana gacantaa qalnayd. Marka masiibada guriga ka dhacday taasay ahayd. Gurmadkii ugu horreeyey la soo gaaray waxay ahaayeen dowladda hoose, waxaana ku xigay maayarkii iyo dowladda hoose ay wada socday, maayar ku-xigeenka Nuur Cadde. Waxaana ku xigay markii dambe ciidanka dabdemiska ee gobolka Saaxil. Mahadiha ka gaadha, aad iyo aad bay uga qayb qaateen masiibadaa dhacday, waxayna ka dhacday xaafadda Barwaaqo. Yaa qoyska waa qoys dan yara weeyaan oona waxba aana haysan. Marka islaanta way xanuunsanayd, inanteedii baa aqalka keentay iyo inanay dhashay oo la socotay. Xalay waxaan maqlay iyadoo laha aawiya ha iga tegin, inantana ay doonaysay inay tagto. Marka islaantii oo xanuunsan buucada ayay guriga ku hayeen. Dad danyara weeyaan, waxbana aana hayn. Marka masiibadaa ku dhacday, dowladda waxaan ka codsanayaa in reerkaa wax loo qabto.
Daris baan lahaa reerka guriga masiibada ku dhacday. Anagu shan qof buu guriga ku dumay oo reer danyar ah ayuu guriga ku dumay. Gurigu markuu ku dumay reerka, anigu dadkii dariska lahaa ee kusoo cararay ugu horreeya baana. Gurigu dadkii ugu horreeya markaan ahay, laba qof, qofna dabadayna, nina dabaday taagnayd, nina daaradda dambe u cararta. Saddex qof buu ku dhacay. Saddexdii qof islaantii weyneed way dhimatay iyadoo meedaa laga soo saaray. Laba qofna iyagoo serious baa la qaaday. Marka reerkaas reer danyaro aada u danyarana uu ahaa.
Sidoo kale waxaanu cisbitalka ku booqanay mas-uuliyiinta caafimaadka ee Berbera, waxaanay ka warbixiyeen dadka iyagu dhaawaca xaaladooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka subaxdii hore shil baa ka dhacay magaalada Berbera. Guri guryaha ka mida magaalada ayaa wuxuu ku dumay ehelkii markaa xalay u hoyday. Cisbitalka guud ee Berbera waxaa la soo gaadhsiiyey saddex qof. Saddexda qof, qof meyd buu noqday oo u geeriyooday, Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa soo hadhay laba qof. Labadaa qof, qofi wuxuu ahaa ilmo yar, inan yar buu ahaa. Inantaa yar xaalkeedu wanaagsan yahay, cisbitalkaana lagu dabiibayaa. Waxaa jirta iyadu markaa qof kale oo dumar oo iyada dhaawac doori gaadhay, gacan dhaawac baa ka gaadhay, madaxana markaa nabar baa ka gaadhay. Gabadhaa markii naloo keenay xaalkeedu uu cuslaa, laakiin shaqo badan iyo dadaal badan oo ay sameeyeen bahda caafimaadka ee markaa goobta gargaarka degdega ku sugnayd, iminka xaalkeedu sidii uma cusla, war wanaagsanna way ka soo sheegayaan. Guud ahaan dhaawacana soo gaadhay intaasuu ahaa. Waxaanan aaminsannahay sidii ugu wanaagsanayd inay ugu adeegeen markaa bahdii caafimaadka ee goobta gargaarka degdega ee cisbitalka guud ee magaalada Berbera ku sugnayd. Ugu dambeyn markaa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii marxuumadda geeriyootay ay ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.